Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 15-ka bisha 10aad 2025-ka, waana maalnimo Arbaca ah. Walaalayaal, waxaa halkaa idinka soo jeedinayaa beryahan social mediaha waxaa laysla dhexmarayay arrintan halkan igu sawiran, arrintaasoo ah in hal mar hooyo iyo gabdhaheeda la xasuuqay. Waad wada ogsoon tihiin. Halkan waxaan idinku soo jeedinayaa marka gabdhahaasi cidda xasuuqday iyo waxaa loo xasuuqay ayaad fiidiyogan ku ogaan doontaan. Ilaa dhammaadkiisa nala socda insha Allah. Iyo waxaa kaloo aad halkan ka ogaan doontaan walaalayaal, mashaaikhdii waaweyneed ayaa arrinkaasi ka hadlay intaan lasoo qaban iyo markii lasoo qabtay ka bacdi. Waxay sheegeen in xilka uu ka soo wareegay odayaashii iyo qabiilkii markaasi dhibkaas geystay uu ka soo wareegay, oo dowladda wasrigeeda iyo culeyskeeda wixii markaasi ka dhashta, haddii si fiican ay ku dhammaato iyo haddii si xun ay ku dhammaataba, dowladda federaalka ayaa eedeedu ay naqanaysaa, ayaa eedeedu ay qaadaysaa bay yidhaahdeen culimada. Waxaana ka mid ah walaalayaal culimadaasi Sheekh Nuur Cali Jaamac ayaa ka mid ah, inoo faahfaahin doono. Marka hore intaan lasoo qabanin iyo markii tolka iyo culimaa udiinka iyo odayaashii ay isku tageen ay soo qabteen kabacdi na waa uu ka hadli doonaa. Bal marka hore waxaan idin sii dayn doonaa markii xasuuqaasi uu dhacay Sheekh Nuur Cali Jaamac qaabka uu uga falceliyey ayaan magaranaysaa idiin soo gudbin doonaa. Nala socda insha Allah. Wuxuuna yidhi sida tan.
Nabadda albaabadeeda waxaa furi kara dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe. Mas-uuliyaddu dusha waxay uga dhacaydaa xildhibaanada matala dadkaas iyo deegaankaas. Way dhici jirtay dad xumaan iyo shar ka shaqeeya, laakiin dadka wanaagsan oo saalixiintaa dhaqi jiray, odayaasha iyo akhyaartaa dhaqi jireen. Nololu jiri maydo, amni jiri maa, derisnimana jiri maydo haddaan Ilaahay la addeecin. Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala, nolol waxay idinkugu sugnaatay qofka daalimka oo qofka muslimka gardarrada ku dilay oo loo dilo qofku dilay.
Aad iyo aad.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك.
Warkii hadduu bilaabanayaa haddaa hordhac ayuu ahay.
Inna lilaahi wa inna
Inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan rabaa in aan maanta runtii arrin musiibo iyo murugo leh oo soo yeertay aan kelimad ka idhaahdo, taas oo ah dad walaala ah, muslimiin ah, deris ah, wada dhashay oo wada dega Galgaduud, oo dhibaato fool xun ay jirtay muddooyinkan, laakiin xalay arrinta dhacday ay tahay arrin foolxumadii horeoo dhan ka sii foolxun, oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaan la arag horay aanan u maqal weligeenba ah, oo ah awalba qof muumina in la dilo, ehel ah, muslim ah, waa arrin aad u foolxun, waana fasaadka dhulka ka dhaca waxyaalaha ugu khatarsan.
oo isla dega,
Laakiin haddana maatalays iyo dumar in la xasuuqo waa wax runtii aan dhegaheenna hore ugu soo dhicin.
xasuuq Aad iyo aad.
Dad muslimiin ah wax muuqaal ay ma arki karaan amay maqli karaanna aan ahayn.
Aad iyo aad.
Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan waa arrin Ilaahay weynaa caradiisa soo jiidayda.
Aad iyo aad.
Waa dhiig dad mu'miniin ah. Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka dila caradiisu inay ku degto. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu Khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.
jahannam. Allahu akbar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qof muumina diga oo si kasa qof muumina u dila.
Wuxuu ugu goodiyey Ilaahay cadaabkiisa, cadaabkaasuu ku waarayo, cara alle inay ku dhacaydo, in Ilaahay lacnaday oo uu naxariistiisa ka fogeeyey. Qof loogu goodiyey sidaasoo kale maanaan arag. Waa dad derisa oo walaalo ah. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka deriskiisu ka cabsadaan, habeen walba maadanayaan, guryahooda aysan ku hoyo karin, qofkaasu muumin maahan.
Allahuma salli wasalam caleyh. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wallaahi laa yu'min.
Walaalayaal, intaas ha inooga filnaato. Waa intii aan ma garanaysaa la soo qabanin waaye gacan ku dhiiglayaashii dilkaas geystay ama xasuuqaas geystay, dilwadareedkaas geystay, intaan la soo qabanin ayay ahaayeen. Waxa uu ka hadlayay Sheekh Nuur Cali Jaamac. Haddeertaana waxaan idiin sii daynayaa markii la soo qabtay oo gacanta dowladda ay soo galeen, Sheekh Nuur oo ka hadlaya. Mar kale ila dhegeystaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan rabaa khabar runtii aad loogu farxay oo isoo gaaray inaan ka mahad celiyo. Waxaa isoo gaaray nimankii geystay faldembiyeedkii foosha xumaa ee dumarka xasuuqay in la soo qabtay.
Waa farxad. Gacan ku dhiiglayaashii, aada iyo aad.
Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa Rabbiga weyn oo arrintaas suurtogeliyey. Waxaan intaas kadib u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo qabashadaas oo uu kow ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo ay kow ka yihiin odayaasha salaadiinta beesha reer Xaaji Sulaymaan.
Allahu akbar. Oo ku lug lahaa in la soo qabto.
Fitnadaasoo kale iyo shartaasoo kale markay dhacdo, bulshadu waxay ku badbaaddaa dad daacad ah oo arrinta daacad ka ah, go'aan adagna qaata. Xaqiiqo waxaa ah inay daacad ka ahaayeen odayaasha iyo madaxweynaha labaduba iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay, sababtoo ah dadku waxay wada og yihiin wakhtiga maanta la joogo qofka xumaanta sameeya ee qabiilkiisa dhex gala, haddaan qabiilku daacad ka ahayn ma la soo qabto.
Aada iyo aad.
Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa.
Sax. Aada iyo aad, wallahi run waaye.
Laakiin waxaan rabaa inaan daba dhigo, dadku arrinta way ku faraxsan yihiin.
Haye.
Dalka gudihiisa iyo dabaddiisa dadka ku nool dhammaan indhuhu waxay ku wajahnaayeen reer Xaaji Sulaymaan oo lalahaa xumaanta intaas la eg maxay ka samayn doonaan?
Haa, farbi maxay samayn doonaan?
Laakiin haddeer arrintii waa soo wareegtay, waxaana ummadoo dhan indhahooda ku soo wajahan yihiin dowladda gacanta ku hayda iyo sida ay uga cadaalad sameeyaan arrinta.
Way iska soo wareejiyeen reer Xaaji Saleeman. Dowladda federaalka. Ahey, siday uga fal celin doonaan.
Waxaa la yidhi hadda ka hor aan nin sawir ahaa lumay, waa la waayey.
Mahmah nin sawir dabaal loola jeedaa.
Markii uu ninkii lumay aa inta la raadiyaa la soo helay.
Sax waay.
Markaasay dadki yidhahdeen alxamdulilaahi, ninkii waa la helay.
Alxamdulilah, waa la helay.
Markaasuu yidhi maxaad uga farxaydaan heliddayda, haddaan haddana luma mar kale.
Laa ilaaha illa anta.
Dadku waxay leeyihiin alxamdulilaahi waa faraxnay marka la yidhaah, maxaad ka farxaydaan, haddaa la weynaa qadiyaddaas meelay ku dambeyday, haddaa la weynaa.
Waa la soo qabtay. Waa la baabi'ina camal.
Markuu marka waxaa la sugayaa inuu isi soo taro oo cadaaladda ay fusho, sidaasaa dadkao dhan sugayaan.
Sheekadii Luul Cabdicasiis oo kale.
Laakiin indhuhu markii horeeto qabiilay ku wajahnaayeen, laakiin hadda dowladday ku wajahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, laakiin hadda dowladda waaye. Sax waaye.
Waxaan Ilaah weyn subxaana wa tacaala ka rajaynayaa gabdhihii la xasuuqay iyo xumaantii ayadoo kale aan la aragoo dhacday wax dhaqa wax kale ma noqdaan, waa caddaaladdii Ilaahay tilmaamay oo ah in la qisaaso ciddii ay ku caddaato inay ayagu xasuuqaa sameeyeen.
Qisaas, qisaas keliya.
Ilaahay inuu mar kalena tuso, dhagaheennana ay maqlaan ayaan Rabbi ka rajaynayaa.
Insha Allah,
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed.
biidni illaah. Allahu akbar. Walaalayaal, horta Sheekh Nuur Cali Jaamac waad maqasheen, sheekhaygii Ilaahay ha xafido. Sheekh Nuur Cali Jaamac waxa uu ahay qofkii ugu horeeyey Xisnul Muslimka intaan hor fadhiisto ibara in aan dadka u akhriyo, isaga ayaa magaranaysa u sabab ahaa marka hore. Marka labaad, arrinkan uu ka hadlaayo, walaalayaal, waa arrin ay dhici karto, maxaa yeelay qadiyad tan oo kale ah ayaa dhacday in dadkii barimageydada ahaa, dumarkii Ni magaranaysaay la xasuuqo, haddana dhiigooda si uun loo ilaawo. Sheeka mahmah yar ayuu soo qaatay, mahmahdaasoo ahayd nin sawir ah, yacni qofkii yaqaan waaba yaqaanaa, nin dabaal ah, dhadhaan ah ayaa magaranaysaa lumay baa la yidhi. Waa la soo helay, waa lagu farxay. Isagii wuxuu dhahay, "Maxaad igaga farxaysaan? Haddana waa mar kale un baan lumi doonaa, beriyaanba lumi doonaaye, maxaad hadda iiga farxaysaan? Oo maanta maxaad iiga farxaysaan? Beri ayaanba hee lumi doonaay." Marka tii oo kale ayuu ka digayaa. Qadiyadii Luul Cabdicasiis ayaa weli kor loo hayaa. Ilaa hadeertaan ma aqaano wixii kor looga hayo, balse arrin gabdhahan iyo magaranaysaye iyo hooyadooda laysla xasuuqay yaa xasuuq ah, waa dilwadareed waaye oo magaranaysaa haddana raggii lasoo qabtay la leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cadaaladda loo soo taago gabdhahaasi, Ilaahay uu u hiiliyo, ummaddaasna ay u hiiliyaan ayaan Ilaahay meeshan uga baryaynaa. Dabaal videogeena maanta intaas wuu ku egyahay. Ilaahay xaqana fahamsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.